الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala nagu kulmiyey mar kale jalsadan barakeysan oo aan ku baranayna insha Allahu tacaala qeyb ka mid ah shareecada Islaamka. Waxaan kusoo jirnay silsiladii fiqiga ahayd, kitaabkii ugu horeeyey ee Safiinatu Naja, oo aan casharkiisa sideedaad qaadan doono insha Allahu tacaala. Sheekh, waxaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaah yaraahda shuruud salaa. Waxaan soo qaadanay acdaaru salaa ayaan soo qaadanay casharkii ugu dambeeyey oo laba ahaa. Kadibna waxaan geli doonaa shuruud salaa. Shuruudu salaadna waa waxyaabaha laysaga baahan yahay, qofka lagaga baahan yahay intaasan salaada gelin ka hore. Faslun fi shuruudi salaati. Shuruudu salaati thamaaniya. Faslun ay hada kani faasilun, mid wax kala saaraya weeye. Fii shuruudi salaati, salaada shuruudeeda ayuu fasal u yahay. Shuruudu salaati, salaada shuruudeeda, thamaaniyatun, sideed weeye. Dahaaratu lxadathayni, labada xadath ee xadathu lakbar iyo xadathu maxaan ku dhahaa asqar, inuu maxaan ku dhahaa qofka ka Daahir yahay. Waan soo qaadanay fasalkan, waan ku qaldoomay, laakiin waxaan casharkeena tooska wuxuu ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala, saan rajaynayo, cawraadkuu ka bilaabanayay, halkaasaan ku bilaabanayay, haddan soo xasuustay, cafwan. Alcawraatu, cawrooyinka. Shuruud salaa waxaa ka mid ahayd xadadka, dahaaratu lxadadka ka mid ahayd. Waa ka soo hadalnay oo xadathu lakbar iyo xadathu lasqar buu kitaabka u qeybiyey sheekha raximah Allahu tacaala. Kadib waxaa ku xigay cawrada ayaa ku xigay oo satru lcawrati. Qofka markuu isdaahiriyo kadib waa inuu cawrada asturo, satru lcawra. Wuxuu rabaa marka sheekha raximah Allahu tacaala cawradii iyo aqsaamteedii iyo sida loo asturayo inuu noo sheego iyo waxa la asturaayo. Alcawraatu arbacatun, cawrooyinka afar weeye buu yiri sheekha raximah Allahu tacaala. Cawrooyinka dadka afar weeye. Kow, cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqan, ayadoon la kala qalqaadaynin, salaad ku jira iyo ku jirinaaba, iyo walamati, addoontii, fi salaati, walamati, addoontiyo, fi salaati, salaada dhexdeedii ahaatay, maa bayna asurati warukbati weeye. Ninkii ragga ahaa cawradiisii iyo haweeneyda addoonteed addoonta aheyd cawradeedii oo salaad ku jirto waa maa bayna asurati warukba. Wa cawratu lxurati, gabadhii xurada aheyd, fi salaati, salaad xaal ay ku jirtana cawradeeda waxaa weeye jamiicu badaniha, jirkeeda dhammaantiis, maa siwa alkafayni, labada kaf wixii ka soo haray. Wa cawratu lxurati, gabartii xurta aheyd cawradeedii, iyo walamati, addoontii, cinda alajaanibi, dad ajnabi ah markay la joogaan, jamiicu lbadani, jirkoo dhan weeye. Wa cinda maxaarimihima, labadooda maxaarimtooda agteeda, iyo wanisaa'i, haween markay la joogaana, maa bayna asurati warukbati weeye. Sheekh raximah Allahu tacaala cawradii wuxuu u kala qaaday afar buu u kala qaaday. Kow, ninka raggaha cawradiisa oo asaga salaad ku jirya iyo salaad ku jirinaba mutlaqan oo sii daysan, iyo gabadhii addoonteed. Addoon maxaa la yirahdaa? Addoon waxaa weeye adduunka hore ay jiri jireen, xadda ma jiraan xilligan aan joogno, laakiin waxay ahayd dad gaalada iyo muslimiinta markay dagaalamaan dadka laga soo qabsada, gaalada laga soo qabsado oo gaalada ahaa ee muslimiinta ay xoogga ku soo qabsadaan, dadkaas ayaa la adoonsan jiray oo lagu shaqaysan jiray. Ee dadkaas ayagii oo marka oo dadku u shaqayn jira oo lalahaan jiray sida xoolihii loo lahaan jiray dadkaas asagii marka kuwooda ragga ah waxaa la yirahdaa cabiid ama cabdun baa la dhihi jiray. Halkeeda waaxidkeeda ama halkeeda cabdun, cabduna la dhihi jiray halka nin. Ayagoo badan cabiid baa la dhihi jiray. Gabdhahana waxaa la dhihi jiray amaa la dhihi jiray, xabadeeda maxaan ku dhaha, xabadeeda halka gabadh amaa la dhihi jiray. Marka amada waxaa weeye gabadhaas lasoo qabsaday ee xoogga lagu soo qabsaday ee gaalada laga soo qabsaday ama nin soo qabsaday aska sii iibsatay ayaa ama la dhihi jiray. Marka gabadhaasi addoonta ahi, laakiin addoonta waxaan annaga addoomay dhahna maaha ama addooni waxaas dadkaan ku sheegna ma qofka iska saan iyo midabkiisa iyo waxaan la arkay waxaa leeyahay hebel addoonkan kan addoonka, waxaas maaha. Addoonka waa addoonkii sharciga ahaa wey. Marka gabadhaasi addoonta ahi iyo ninka maxaan ku dhahaa ragga ahi, gabadha markay maxaan ku dhahaa salaada ku jirta, gabadha addoonta markay salaada ku jirta.
In ninka ragga cawradiisa hadduu salaad ku jiro iyo hadduusan salaad ku jiranba waxaa weeye maa bayna surati wa rukbati wey, bayna sura xundurta iyo warukbati jilbaha inta udhexaysa wey. Intaa dhexdooda, jilbaha iyo xundurta dhexdooda inay qariyaana laga rabaa. Gabadhi hadday salaad ku jirto, addoonteed hadday salaad ku jirto, intaasaa laga rabaa inay asturto. Ninka raggaana hadduu salaad ku jiro iyo haddaad salaad ku jirinba, waxaa la rabaa intaas inaan laga arkin. Intaas cawro weeye, cawradana sideeda xaaraan u tahay, in la arka lama ogolo. Wa cawratu lxurati fi salaati, gabadha xuradaheed ee xurtaheed salaada markay ku jirtana waxaa weeye jamiicu badaniha, jirkeeda dhammaantiis ayaa wada cawre ah, maa siwa alwajhi waalkafayn, labada kaf oo calacalaha iyo wejiga wixin ka hareen. Gabadha haddii muslimadii haddii salaad ku jirto, intaa wixin ka ahayn haddii kasoo daahirto, cawradeeda ayaa banaananaysa. Haddii dhaqso u asturinna, salaad waa ka buraysaa. Marka waxaad arkaysaa kaleete gabdhahana Soomaaliyeed ama waxaad arkaysaa in badanoo ka mid ah ayadoonba ayagoon cawradii asturin oo soo jeedaan xibnahoodii, jirkooda qayb ka mid ah, oo maxaan ku dhaha laga yaabo garabkeeda inuu soo jeedo, inuu soo jeeda, maxaan ku dhahay, lugaheeda ay soo jeedaan ayaa laga yaabaa, way dukanaya inay leedahay salaadan. Marka qofkii ilaas cawrada ka asturo ma ansaxayso, horan usoo marray cawradii. Marka gabadha markay mu'minada ah ee muslimada ee xurta ah markay salaada ku jirto, waxaa weeye jamiicu badaniha, jirkeeda dhammaantiis weeye, maa siwa alwajhi walkafayn, waxa marka wejiga iyo labada calacalood marka laga reebo. Wa cawratu alxurati walamma, cawratu alxurati walcamati cinda alajaanib, gabadhii xurtaheed cawradeedii markay ajaanib la joogto. Ajaanib maxaa weeye? Dadka aan maxaarimta ahayn oo ay isguursan karaan oo maxaan ku dhahay ka bannaan weye, oo maxaan ku dhahay xaaraanta ka awey inay cawradeeda arkaan. Iyo walamati, gabadhii addoonteed cinda alajaanib, gabadhii maxaan ku dhahay adoonta ahayd markay salaad ku jirto, horaan usoo marnay, cawradeeda waxay ahayd maa bayna surati warukba. Laakiin hadda markay maxaan ku dhahaa gabadhi markay ajaanib joogto, suuqa wareeganayso, waxaa weeye jamiicu lbadani weeye ayadana jirka, hataa wejiga iyo kafeynki, labadii calacalood iyo wejiga naftoodii cawray noqonayeen. Wa cawratu lxurati, gabadhi xurteed cawradeedii, iyo walamati, gabadhi addoonteed cawradeedii, cinda alajaanibi, ajaanib markay la joogaan, jamiicu lbadan, jirka dhammaantiis wey. Wa cinda maxaarimihimaa iyo wanisaa, markay la joogaan dadka xaaraamta ki oo guursan karin gabadhan iyo maxaan ku dhaha aan guursan karin ee maxaarimta ahi, oo gabadhan addoontii dadkeeda maxaarimtii, sida maxaan ku dhahaa ee dadkii la dhashay oo kaleete, ilmaheedii oo kaleete, ama ninkii qabayba oo kaleete markay la joogaan, ama dumar kale ay la joogaanna, maa bayna surati warukbati wey. Waxay noqonaysaa marka cawradii ninkii ninka ragga ahaa oo kaleeto ay noqonaysaa. Waa markay la joogto marka dad aan geynin oo maxaan ku dhahaa sidii walaalaheed, maxaan ku dhahaa aabaheed, caruurteedii, ilmihii ninkeedii as dhalay, caruurtii, si maxaan ku dhaha dadka sidaas oo kale markay la joogta, ama dumar kale, haween kale ay la joogtana, waa maa bayna surati warukba, jilbaha iyo xundurta intuu udhexaysa wey. Intaas ayaa laga rabaa inay qariso, inkastoo mar walba iska habboon tahay qofka muslimka inuu asturo oo maxaan ku dhaha jirkiisa uu asturto sida ugu habboon sidaas wey. Alcawraatu, cawrooyinka, arbacatun, afar weeye. Cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqan, ayadoon la kala qaadaynin, walamati, addoontii, fi salaati, salaada dhexdeeda, maa bayna asurati warukba, maa bayna asurati, xundhurta iyo warukbati, jilbaha inta udhexaysa weye. Wa cawratu lxurati, gabadha xurteed, fi salaati, salaad markay ku jirto, jamiicu badaniha, jirkeeda dhammaantiis weye, maa siwa alwajhi walkafayn, wixii ka soo haray jilbaha iyo maxaan ku dhahaa calacalaha iyo wejiga wixii ka soo haray. Wa cawratu lxurati, gabadha xurteed cawradeeda, iyo walamati, gabadha addoonteed cawradeeda, cinda alajaanibi, ajaanib markay la joogtaan, jamiicu lbadani, jirka dhammaantiis wey. Wa cinda maxaarimihima, maxaarimtooda markay la joogaanna, iyo wanisaai, dumar markay la joogaan kala la joogaanna, maa bayna asurati warukbati, jilbaha iyo xundhurta inta udhexaysa weeye. Faslun fi arkaani salaati. Waxaan gelaynaa marka salaadii. Waxaan soo marnay shuruudu salaa, waan soo marnay shuruudu salaad qeybo ka mid ah, sidii maxaan ku dhahay xadadkii iyo cawradina wuu noo faahfaahiyey sheekh raximah Allahu tacaala. Waa waxyaabihii uu isdhahayay sheekh raximah Allahu tacaala ama ay dadka ka qarsoonta ee faahfaahin u baahnaa buu faahfaahiyey raximah Allahu tacaala. Hadda marka waxaan toos u gelaynaa arkaanu salaa. Arkaanta marka waa tiirasha salaada oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu barto sida ay tahay inuu u gato. Marka tiirashan waa inaad isku daydid inaad fahantid oo aad tirsatid oo aad ogaatid oo sidii rabtay aad ula imaadid, sidii la raba aad ula imaadid. Faslun fi arkaani salaati.
Arkaanu salaati, salaada tiirasheeda, 17, 17 rukni wey. Salaada tiirasheeda meeqaa waaye? 17 rukni wey. Alawal anniyatu wey, niya inaas la imaada, inaas niyeysatid salaad farada inaas tukanaysa, inaas niyeysatid. Athaani takbiiratu lixraami, takbiiratu lixraam inaas la imaad, Allahu akbar inaas la imaad, adoo taagan inaas la imaad. Wuuna faahfaahin doona sheekha raximah Allahu tacaala. Athaalith, midka saddexaad, rukniga saddexaad waxaa weeye alqiyaamu, qofkii inuu istaaga, cala alqaadiri, alqiyaamu istaagitaan wey, cala alqaadiri kii awoodi, fi lfardi, salaada faradkeed, salaada faradkeed qofkii awooday inuu istaago. Hadduu marka sunno dukanayo marka, oo markii sunno dukanayo marka, haddiisan awoodin markaas waxaa waaye waa fadhiisan kara hadduu sunno dukanayo. Haddii sunno dukanaya marka taas ayada, hadduu filfardi yuu ku yiri, hadduu sunno dukanayo inuu fadhiistana waa u bannaan tahay, inaas istaagana waa u bannaan tahay. Ama farad hadduu dukanayo waxaa laga rabaa inuu istaago. Haddii is awoodi waayana fadhi buu ku dukanayo, haddii is awoodi waayo jiifuu ku dukanayo. Ilaa maskaxdiisa intay joogta qofka salaadii kama dhexayso, si Allahi siduu ku gudan karo ayuu ku gudanaya. Ilaa hataa hadduu jiif hataa ku wadi waayo, indhaha iyo ishaara uu ku dukan karo in maxaan ku dhaha sideedu ku dukadaa laga rabaa. Marka waxaa weeye alqiyaamu istaagitaan cala alqaadiri qofkii awoodo, fi lfardi, salaada faradkeed. Araabicu, rukniga afraad waxaa weeye qiraa'atu alfaatixa, salaatu alfaatixa inuu akhriyo. Ruknu raabic maxaa weeye? Qiraa'atu lfaatixa, faatixa in la akhriyo. Alkhaamis, rukniga shanaad waxaa weeye alrukuucu, rukuucitaan, inuu rukuuco qofka. Asaadis, rukniga maxaan ku dhahaa lixaad maxaa weeye? Atumaniinatu, inaas ku daaha rukuucdaas ayada, inaas ku daro atumaniinatu, rukuucdaas inaas ku daaho. Athaaminu, rukniga sideedaad maxaa weeye? Ma asaabicu, rukniga toddobaad maxaa weeye? Alictidaalu, rukuucdaas inaas ka soo kor noqdo oo iskor ugu soo kaco, samica Allahu liman xamida, inaas iskor ugu soo kaco. Athaaminu, rukniga sideed waxaa weeye adumaniinatu fiihi, ruknigaas asagihii inuu ku daaho dumaniina, inuu dumaniina yimaado rukniga asagii inuu ku daaho. Asaabicu, midka toddobaad maxaa weeye? Alictidaalu, waan soo marnay. Atumaniinatu fiihi, ictidaalkaas inuu ku daaho. Ataasic, midka sagaalaad waxaa weeye assujuudu maratayn, laba jeer inuu sujuudo, labadii sujuudood inuu la yimaado. Alcaashiru, rukniga tobanaad maxaa weeye? Atumaniinatu fiihi, sujuudi inuu ku daaho. Markaad sujuuddo isla markiiba kasoo bood maahayna inaad ku daahdid. Alxaadi cashar, midka 11aad maxaa weeye? Aljuluusu bayna sajdatayni, inaas maxaan ku dhaha fadhiisatid fadhiga u dhexeeya labada sujuudood u dhexeeya, labada sujuudood fadhi baa u dhexeeya, fadhigaas asagii inaad fadhiisatid waajib rukni wey. Athaani cashar, midka 12aad waxaa weye adumaniinatu fiihi, fadhigaas asagii oo labada sujuudood u dhexeeya inaad ku dahdid wey. Athalith cashar, midka 13aad waxaa weye atashahud alakhiir, ataxiyaadkii ugu dambeeyey. Ataxiyaadka ugu dambeeyey rukni wey, midka hore sunno wey, waan arki doonaa. Midka labaad maxaa weye? Maxaan ku dhahay? Waa tashahud alakhiir ama ataxiyaadkii ugu dambeeyey, waa farad weeye. Araabic, midka afaraad, araabic cashar, midka 14aad alqucuudu fiihi, ataxiyaadkaas isagii fadhigiis. Fadhiga ataxiyaadka waa ataxiyaad, fadhigana waa fadhi gooni, fadhigaas naftiisa rukni weeye, waa inaad fadhiisad. Alkhaamis cashar, midka 15aad waxaa weeye alsalaatu, in lagu saliyo, cala nabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam in lagu saliyo, fiihi ay fi tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe dhexdiisa nabiga inaad ku saliso waajib weye. Markay ugu yar tahay inaas dhahdid "Allahuma salli calaa Muxamadin", inaas dhahdid waa waajib wey. Alkhaamis cashar, midka 15aad asalaatu inaad ku saliso wey, cala nabiy, nabiga sala Allahu calayhi wasalam aad ku saliso, fiihi ay fi tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe dhexdiisa. Asaadis cashar, midka 16aad waxaa weeye assalaamu, inaad salaamo noqsatid, "Assalaamu calaykum", inaad salaamo noqsatid wey. Asaabic cashar, midka 17aad waxaa weeye atartiibu, inaad tartiibisid arkaantan sidii lagugu sheegay, inaad tartiibisid salaada, inaad tartiibisid sidii la rabay aad u tartiibiso salaada, aad isku hagaajisid wey. Sheekh raximah Allahu tacaala arkaanu salaa buu galay. Arkaanu salaa 17 rukni wey. 17dan rukni ayaa laga rabaa inaad sidii la rabo ula yimaado. Waxaa ugu horeysa niya, ugu horeysa niyada waa noo imaadi doontaa iyo sida loo sameynay. Niyada waa inaad niyeysatid salaad farada inaad dukanayso hadday farad tahay, hadday sunno tahayna inaad niyeysatid salaad sunna inaad dukanaysid, tacyiinna aad samaysid oo salaada aad dukanaysana inaad gooni qalbiga ugu qabatidoo aad salaada maqribaan dukanayo oo farada aas qalbiga ugu qabatid wey. Midda labaad waxaa weye takbiirat lixraam inaad la imaad, weliba adoo taagan inaad la imaad. Waa noo imaadi doonaa, mid kasta shuruud buu leeyahy, waa noo imaadi doonaa. Alqiyaamu cala alqaadiri, Qofkii awoodiy inuu salaada faradkeeda inuu istaago wey, faatixa inaas akhrisid wey. Faatixa adoon akhrin rukni wey, faatixa rukni wey, haddaad ka tagtidna kaama dhacayso. Midka shanaad wuxuu ka dhigay Sheekh raximah Allahu tacaala fadhiga, maxaan ku dhahaa, arrukuuc dheh, rukuucuu ka dhigay in, maxaan ku dhahaa, la rukuuc oo jilbaha la qabsanayo wey, rukuucdii wey. Midka toddobaad waxaa ka dhigay, lixaad wuxuu ka dhigay dumaniina in lagu daha rukuucda markaa rukuuc isla markii sanas jilba u soo qabsana, isla markaa baa soo boodin meesha ku yara dah intii qadara subxaana Allahi bixamdi subxaana Allahi alcadiim laga yiraahdo, qadar laga yiraahdo saddex markay ugu yar tahay ku maxaan ku dhahaa, ku nagow. Hal intay ugu yar tahay ilaa saddex inaad isku nagaataa laga raba, haddii sii badisidna waaba khayr. Midda toddobaad waxaa weeye ictidaal, ka soo kor noqoshada, inaad ka soo kor noqoto taas iyada inaad ku dahdid labada sujuudood inaad isla imaadid. Marka arkaantaas buu sheekha sharxay raximah Allahu tacaala. Arkaanta marka waa waxa aysan ansaxaynin salaada, aysan ansaxaynin la'aantood. Intaan mid ka mid haddaad ka tagtid salaada kuma ansaxayso. Oo marka waxaa la rabaa marka inaad intaan la imaadid sidii la rabay inaad isugu imaadid. Arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, 17, 17 wey. Alawal, midda koobaad, anniyatu, niyo wey. Athaani, midda labaad, takbiiratu lixraami, takbiirta xirashada wey. الثالث مidda saddexaad, alqiyaamu, istaagitaan wey, cala alqaadiri, qofka awoodi uu istaaga, fi lfardi, salaada faradkeed. Alraabicu, midda afaraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixa inuu akhriyo wey, suuratu alfaatixa inuu akhriyo. Alkhaamisu, midda shanaad waxaa weeye alrukuucu, rukuucitaan wey, inuu rukuuc wey qofki. Asaadisu, midka lixaad, adumaniinatu fiihi, rukuucdaas inuu ku dahay wey. Asaabicu, midka toddobaad, alictidaalu, soo kor noqoshada wey. Athaaminu, midka sideedaad, adumaniinatu fiihi, in lagu daha wey dhumaan, maxaan ku dhahaa, ictidaalka soo kor noqoshada nafteeda in lagu daha wey. Asaabicu, midka toddobaad. Attaasicu, midka sagaalaad, assujuudu wey, in la sujuudo wey, maratayni, laba jeer la sujuudo. Alcaashiru, midka 10aad waxaa weye adumaniinatu fiihi, ku daahitaan lagu daaha wey, sujuudad lagu daaha wey, tu kastaba gooni loogu daha. Alxaadi cashar, mida 11aad, aljuluusu wey bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhexeey wey. Athaani cashar, midka 12aad, adumaniinatu fiihi, in lagu daha weeye, maxaan ku dhahaa, juluuska bayna sajdatayn, labada fadhi, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya inaad ku dahdid weye. Athalith cashar, atashahud alakhiir, ataxiyaadkii ugu dambeey wey. Alraabic cashar, alqucuudu fiihi, in la fadhiisto wey, rogu kuma akhrin kartid, waa inaad soo fadhiisid fadhigaas, asagana rukni wey. Alkhamis cashar, midka 15aad, asalaatu cala alnabiy, nabiga in lagu saliyo wey, calayhi salaatu wasalaam, in lagu saliyo wey, sala Allahu calayhi wasalam buu yiri Sheekh raximah Allahu tacaala, in lagu saliyo wey, fiihi ay fi tashahud alakhiir. Asaadis cashar, midka 16aad, assalaamu, salaamu naqsi wey. Asaabic cashar, midka 17aad, atartiibu, tartiib wey, salaadda inaad tartiibisido, arkaantii aad tartiibisid wey, oo sidii looga talagalay isu gudatid. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkaas ayaan ku joojin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Faslun fi niyati salaat, halkaas ayaan ka bilaabi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.